Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay horjooga Garam Garam, dagaal ka dhex qarxay beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka oo calanka Somaliland ka taagay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyey garaadadii oo mar kale u kala cararay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dhinacyadaas ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Wararka iyo macluumaadka hadda naga soo gaaraya magaalada Laascaanood, gaar ahaan galbeedka magaalada, ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ka tirsan xukuumadda Somaliland in gacanta uu ku dhigay horjooge lagu magacaabo Garam Garam, kaa oo ka mid ahaa saraakiisha SSC Khaatumo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa islamarkaana ku go'doonsanaa galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana la sheegay in meelo gaar ah laga sameeyey howlgalkaasi oo galbeedka uu ka mid yahay, waxaana ugu dambeyntii u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan Garam Garam oo ahaa sargaal markaasi muhiim u ahaa beesha Dhulbahante oo muddooyinkii lasoo dhaafayna ku sugnaa galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dagaal ayaa goordhow ka dhex qarxay maleeshiyaadka beesha Majeerteen iyo sidoo kale beesha Warsangeli, sida xogaha haddana soo gaaraya ay xaqiijinayaan. Dagaalkan ayaa waxaa markaasi uu ka socdaa, sida la sheegay, magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana uu u dhexeeya ciidamo markaasi beesha Majeerteen iyo sidoo kale beesha Warsangeli, kuwa oo la kala safan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee doorasho diidka ah, Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale waxaa xoguhu ay sheegayaan in markaasi ay bartamaha magaalada Laascaanood ka taageen calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, xilli 18-ka Mey meelaha lagu qabtayna Laascaanood ay ka mid ahayd. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay ku xun tahay garaadadii beesha Dhulbahante oo uu ugu wen yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwa oo mar kale u kala cararay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dagaalkan la sheegay in uu markaasi ka qarxay gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland ee u dhexeeya beelaha Majeerteen iyo Warsangeli ayaa la sheegay inuu salka ku hayo qorshihii ee dagaal ee dhowaan markaasi ee ka dhacay gudaha magaaladaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen siyaasiyiinta mucaaradka, xubno markaasi ay qayb ka ahaayeen wiilka markaasi uu dhalay Cabdiraxmaan Farowleh oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Abgal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sameeyey qorshe markaasi uu ku soo xirayo shakhsiyaadkaasi, waxaana la sheegayaa in ay markaasi hub iyo gaadiid fara badan haatan soo dhoobteen waddooyinka muhiimka ah siyaasiyiintaasi, iyaga oo sidoo kale keensaday beeshooda markaasi shakhsiyaad u dhashay oo ciidamada ku jira. Waxaana suurtagal ah in dagaalkan markaasi xoggiisa uu ka dhaco gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in uu haatan markaasi qorsheynayo doorasho qof iyo cod oo markaasi boob ah inuu ka sameeyo gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Sanaadiiqdii doorashada ee dhowaan lagu dagaalamay waxaa markaasi ka dambeeyey qorshahaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii qorshe musuq maasuq ah ay ka hortageen siyaasiyiintan oo haatan markaasi loo adeegsanayo ciidamada. Hase yeeshee, ciidamada in loo adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka waxaa markaasi laga dhaxli doonaa dagaal markaasi haatan ka qarxo gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaa sidaasi sheegay mid ka mid ah siyaasiyiinta ee haatan markaasi lasoo eedeeyey, islamarkaana xelaalinta maamulka Puntland ay markaasi waranka soo qabashada u jareen. Ciidamada PSF ta Puntland oo sidoo kale ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Asad Diyaano oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka.
Ayaa la sheegay in ay iyaguna markaasi qayb ka yihiin dagaalka iyo duulaanka culus ee haatan markaasi uu wajahayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. PSF ta Puntland waxa ay ku hanjabeen in aysan u dulqaadan doonin doorasho la boobo, hase yeeshee waxa ay mar walba markaasi ugu baaqayaan Siciid Deni iyo tiimkiisa in doorasho markaasi loo dhan yahay uu qabto. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa howlgallo markaasi saacadii lasoo dhaafay waxaa sameeyey ciidamada militariga Somaliland. Howlgalladaasina waxaa horkacayay taliya Mahad Cambaashe oo wararku ay xaqiijinayaan inuu gacanta ku soo dhigay horjooga Garam Garam oo markaasi ka tirsan beesha Dhulbahante, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha Muuse Biixi uu markaasi duldhigay lacagta fara badan sidii loo soo qaban lahaa. Somaliland ayaa haatan markaasi si nabadgelyo ah markaasi dabaaldegyo waxay markaasi ugu qabsatay magaalooyinka ay markaasi ka taliso iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo haatan markaasi dagaalo aad u xoogan ay ka dhacayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caawa waxay tahay mid aad u kacsan, iyadoo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo dhalinyaro u badan lasoo dhoobay saldhigga Gooja Cadde, aagga bari iyo aagga galbeedka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac isku hor fadhiya halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradan dhiigga cusub ay markaasi ka qayb qaadan doonaan duulaanka gobolka Sool looga ciribtirayo kooxaha huwanta ah ee isa soo bahaystay, iyada oo haatan xoguhu ay sheegayaan in xaalad cabsi ah ay dareemayaan beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee hoosta markaasi ay ku wataan. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa haatan cabsi xoogan waxa ay soo wajahday garaadada 33da ee guddiga markaasi ku magacaaban Dhulbahante oo uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwa oo mar kale u cararay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, sida markaasi ay sheegayaan ila waradyo lagu kalsoonaan karo. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ay sida weyn u dandoonayso Somaliland, waxaana haddii lasoo qabto la sheegay in markaasi la marsiin doono cadaaladda, maadaama haatan ay ka dambeeyaan dagaalka xooggan ee markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa hadda u muuqda in uu markaasi u weecday ama uu u jihaystay magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo haatan markaasi beesha markaasi Warsangeli iyo sidoo kale beesha Majeerteen ay ka tafan tahay, kadib markii doorasho markaasi u muuqata mid boob ah uu haatan markaasi ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal dagaalka halkaas u weecday, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa ee hala sii shargareeya wararkan iyo xogahan xasaasiga ah. Guud ahaana saaxiib yaal, naganta wararkii iyo macluumaadkii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.